Saa u dhex lugaynaya. Wuxuu yidhi: abidkay wixii aanan aragodayna ii sheegin waa aaran geeloo dawaca orod kulaynaysa. Wallaahi weligay ma arag ra'iisul wasaare daldhan ama madaxweyneba dheh oo shacab noocaa u dhex maraya, weligay ma arag. Maxaa sababay? Waxaa sababay kalsoonida amnigaa sababtay. Kalsoonida amniga iyo amniga meeshaa yaalla, Waqooyi Bari yaallaa sababo ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Haa, weligay maanan arag. Waxaa lagu dhex lugaynayaa shacabkii, waxaa la dhex marayaa shacabkii. Firdhiya maanta taallada shuhaadada haddii uu seexdo, cid saa u eegaysa ma leh. Wuxuu la mid yahay dadka shacabka ah oo kale, dadka shacabka ah ee aan cidna wax ka qabin, ee aan cidna caydhsanayn, cidna daba socon buu adeer la mid yahay maanta. Alxamdulilah. Haa, weligay maanan arag. Waa kan bal ikaadi, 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 ikaadi. Waa bal shaashada ii gargaraaca, live-ka ii share gareeya, laandheerayaal. Ra'iisul wasaarihii waa kan, waa kan isagoo dadka sidaa ugu dhex jiray. Ilaah baan idinku dhaariyey, weli ma aragteen? Horey ma u aragteen? Waa kaa waxa uu nooca ugu dhex jira waa dad. Yaa qac qacda maxaa fasaxa la ii diidayba? Askari baan ayadan anigu amar qaataala. Fasax haddii la ii diido, no problem adeer, intaaba waa joogay, culays iguma hayso. Yaa walaal, haddaan isli magaaladii aadoo fasaxii la ii diiday, no problem, dee askari baan ahay, digtoonow baa igu filanoo qaada amarka. Intaasaa iga badan. Qof yaroo shacab ahoo meeshuu doonay iska aadaya, walaal macan, ma ihi. Waa lay xukumaa, waa lay amraa, meeshii la ii diro, shaqada la iiga diraan ka leeyahay, walaal macan, ka aadaa. Ma ihi qof isagu iska ordaya, markuu tagana markuu rabana tegaya, markuu rabana joogaya, ma ihi. Amar qaataan ahay, digtoono oo dibi jeensaa igu filan, intaasaa iga badan. Haa, marka walaal waxba qaac soo qorin ama qaac soo qor ama quuc soo qor. Wacalaykum salaam walaal. Marka aad baan idiin salaamayaa. Wakaa ra'iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed, caasimadii Waqooyi Bari baa saa loo dhex marayaa, shacbigii reer Waqooyi Bari baa saa loogu dhex lugaynayaa. Hal maamul goboleed ma jira oo ra'iisul wasaare iska daaye wasiir maamul goboleedkooda ka soo jeeda noocaa ugu dhex lugayn karo? Ma jiro dee adeer gacaliye. Dal xoraysa. Wacalaykum salaam in adeer. Ma jira hal maamul goboleed oo noocaa loogu dhex lugayn karo. Ma jira hal maamul goboleed oo amniga intaa la eg haysta. Ma jira hal maamul goboleed oo kalsoonida intaa la egi mas-uul dowladeed ama dal uu ku qabo, adeer, ma jiro. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta haddaanu reer Waqooyi Barinahay, wax walba waanu gaadhnay, heer walba waanu gaadhnay adeer. Ciddii naga mudooraadaysa iyo ciddii naga qunuudaysa iyo ciddii qalbigu jabayo iyo ciddii barooranaysa midna waxba nagama gela adeer. Minuu raasuu ku dheyba Itoobiyaanku dhahaan, wax naga galay baan adeer gacaliya jirin. Mar haddaanu amnigayagii gacanta ku dhignay, amnigayagii annagu aanu maanta u talinayno, amni saa isuguma aamini karo. Saw caasimadii dhammayd maaha, saw caasimadii uu ra'iisul wasaaraha ka ama, wallaahi nooca isuguma aamini karo. Haye, alxamdulilah, mar haddaanu amnigii sugnay, mar haddaanu siyaasaddii gacanta ku fadhiisinay, mar haddaanu awooddii xataa midii taleedaanu ka badinay, adeer gacli, waxba nagama gelin. Ya alxamdulilah, wax naga galay baan adeer jirin. Waxay mudooraadayaanaan dan ka lahayn, waxay naga qunuudayaanaan dan ka lahayn, waxay naga ooyayaanaan dan ka lahayn adeer gacli. Yaa cidna adeer gacliya dan kama lihin adeer. Itoobiyaanka waxay ku maamaahaan gesamalle samaa magir alleh. Ninkii lacag haystaa hawadu laami ka samaystaa. Haddeer siyaasadna leh heerkaasuu adeer gaadhaa. Ka warran adeer. Haa, aad iyo aad heerkaasuu adeer gaadhaa. Horumarka intaa la eg, kala dambaynta intaa la eg, amniga intaa la eg, ismaqalka intaa la eg, cududda ciidanaya intaa la eg. Hadda Ilaah baan idinku dhaariya, maxaa la filayaa? Yaa awal idoor keliyaanu wax lahayne, haddeer cid walba maxay naga filan kartaa adeer gacli?
Waa majabihiioo jaama loo talaybiyo cududda intaa leeg baanu haynay, ciidamada intaa leeg baanu lahayn, hubka intaa leeg baanu lahayn. Haddeeraa 26aad iyo 54aad iyo 21aad saddexda xeraba laga furi doonaa, iyo weliba xeradii la dhihi jiray Baledogle qayb ka mid ah baa laga furi doonaa. Maxaana laga filayaa marka? Marka intaas oo ciidama ah la dhiso, marka intaas oo cudud ah la dhiso, haddeeraa ummaddii yaaban tahaye, adeer, maxaad naga filaysaan haddaba? Ha lixlow, walla waa ku soo qaban doonaa. Nafta haddaan layga qaban, Ilaahay baa iga og, baa lagu soo qabanayaa. Hadhowba adeer weji naga sii diyaarso, adeer, haddeerba weji naga sii diyaarso. Anigu Habar Yoonis baanahay, anigu Yusraanahay, wallaahi hadhow ina kala saari mayso. Yaa adeer, xabsiga waad ku huri doontaa. War bal kaalay, Cabdi Taraysoy, kaalay bal. Oomaad kici jirin, saaka yaa ku kiciyey? Waryaae.
Haa, wala wiil og baa tahay.
War saaka ma biyaha kugu shubeen, in adeer?
Ilmaha iga xishoos.
In adeer, ma biyaha lagugu kiciyo walaadan kacdeeni?
Kee?
Adiga dee.
War may maqlinayo.
Dhacdhacaa.
War xagge?
Kaalay ama idoora walaya bilahi, hadeer haddii inaan isa soo dhiibin, wallaahi hadhow
Ku dhaqaanabo, ku dhaqaanabo, ku dhaqaanabo, idoro ku idoro ku Dhaqaanabo.
Soo dhawow. Lixlow, soo dhawow, waryaae.
Oy, anaga
Waa dhowahay, i waran, i waran.
War waa wanaagsanaya, see taha?
War maasha Allah.
Dee qabasho u diyaar garow, qabasho u diyaar garow, maalina waa lagu qabanayaaye.
Neebataada miyaydaan barankiyo in sawir laydinla gala iyo in laydin riwaadeeyo iyo miyaydaan
Miyaad naxda, inaad miyaad naxda?
Miyaydaan ka
Maxaad la hadli la'da?
Iminka 3 sanaa sawir laydina geliyey, sawir miyaydaan ka waatoobay? Nacallaa baxa koobka jajabay qaxootiga kaga yaala Falastiin iyo Falastiin gudhay waxaa dadkaa tusaysaa jajaba ka qari.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa ummad baaba'day, miinaan ka waantoobin, miinaa sawir ka waanto. Waladeer gacaliya, maanta dhammaantiin ma yaabantihiin cududda intaa leeg, amniga intaa leeg, kala dambaynta intaa leeg? Ilaah baan kugu dhaariye, horta ma aragtay BK iyo horta ma aragtay?
Haya, waa yaabanahay, laakiin maxaa la yaabantina dhe? Waxaan la yaabanahay
Adeer, horta BK ma aragtay qoodhaa iyo xaradaa iyo xariinta oo beebayaalkii laga qabsaday sii eegaya?
Dadkan miyaana ilbaxayn? Maya, waxaan la yaabanahay dadkani miyaanay waantoomayn, miyaana inaan qof yaroo luudayaa waxba u soo kordhinayn, miyaanay marba garowsanayn baan la yaabanahay.
Abti, kaalay, waxaan la hadal noocan anugu ma afaqaaniye, bal kaalay la hadal.
Waar, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, godo godow.
Wacalaykum asalaam.
Allah dheer. War shaashada noo gargaraaca, war dadkana daawanaya maxay, war shaashada noo gargaraaca, leefka noo sheergareeya.
Warabti filoy.
Doorka wuxuu daawanaya shaashada ka xasidaya, shaashada garaacda.
Warbalkaada lixlo. Warabti waad naqradeene. Nimankaan idoor idinkaan la degi jiro, dhaqankooda yaqaanee. Inaad abti oo Yusra Harti see lasaga soo cayriyaa? Garowa jaam bayba ka dhigeene.
Ilaa lilaahi wa ilaa ilaahi raajicuun, haye.
War waxaan lafaha sito iyo majarafadaho ku ridaa unguraya. Warabti oo see isu soo dhaafinaa?
Ilaa lilaahi wa ilaa ilaahi.
Dadka Gada gaday sidii kuundhi sidii kuundhi kaliya gada gada ayaa
Magaaladii miyay kasoo dhaqaaqi laayihiin?
Wallaahi shalay islaan ayada xanuunsan baa waxaa idhi-
qarankii baa yimi waa wadada baneeya sidii kii
Urkaade urkaadeede kan magaca ugu qoran Lixle, xitaa adeerkay baa dilay Lixle.
Haye.
War shalay islaan ayayday xanuunsan baa waxaan ku yidhi Buuhoodle ha laga qaado, Garowa hala keeno, baasboor Soomaali ha loo sameeyo, Hindiya halkaasaa u dhigayaa jaam. Magaaladii 4 saacadood bay ku jireen sidii dad safar ah.
Waa garta.
Maxaa jira? Yusra maraysa, Yusra oo Yusradu tiro badanaa ma go'do miyaa?
Fayl bay soo galeen, fayl waa kuwaan dee, gadagadow.
Nin hashiisii laga dhacay oo lagu hormaalayo yaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, nin hashiisi laga qaaday oo lagu hormaalayo wey. Yaa war shaashadda i gargaraaca, laan dheer ayaa leefka sheer ii dhaha, riboysti dhaha.
Waxaan ku weydiiyaa. War nin nimankan xarga u tuurnay oo lafaha iyo xeradhiigtii geynay oo wax walba niriyo tegi waaye, ma ulaynaa mar?
Iyo kaalay adigu gada gaday inaad marna niikiso, marna dad wax ka sheegto, labadaas dee inaad suma ka galaane.
Wareedhe, wareedhe, war walay maqlaa.
War horta anaa la
Yow qof khadku waa iga culusay, qof ma soo qaban kara. Ilmaada reer, shaashadda bal i gargaraaca, shaashadda i gargaraacan yow.
Xamse Cabdi Barre.
War shaashadda i gargaraac, dadkii naga baxsaday. Wareera, shaashadda i gargaraaca, live-ka i share gareeya, live-ka i share gareeya dhammaantiin, repost ii dhaha. War adeer gacaliya, waa kaa reer Waqooyi Bari, midnimada reer Waqooyi Bari, ismaqalka Waqooyi Bari, kala dambayntii reer Waqooyi Bari maanta waa taa. Heerkaasaanu ku gaadhnay. Ra'iisul wasaarihii dalka dhan, ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliyeed baa halkaa maraya. Waa ka adeer gacaliya, shacab baasaa loogu dhex lugaynayaa. Ilaah baan idinku dhaariya, bal waxaa ka war, bal meeshan eega, taalladii shuhaadaduu tegi, wuu yaaban yahay. War ummadda inta le, bal meeshaa daya, ilaah baan idinku dhaariya, waa kaa. Bal ummadda intan la eg iyo amniga intaa la eg iyo shacabka intaa la eg oo noocaa loo dhex marayo oo sidaa loogu dhex lugaynayo.
Maxaad u haysaa dadka adigu?
Taliye.
Maxaad u haysaa dadka saa loogu dhex lugeynayo? Maxay dowladdu u keentay maanta?
Maxay hee?
Maxay keentay? Ma weydiiyo, maxaad maanta waa udaandhay, dhowr jeer baad timaadeene.
Hee.
Maanta maxaad diyaaraho aad qabanaysaana waxqabada?
Haye.
War indhaha ka roon baa layidhi.
Haye.
Dee la hadal nimanka.
Oo intee xeraa laga furay Laascaanood?
War furitaan wax ma sheego.
Hee.
Haddaa halkan istaagto tilaa halkan aan dhagax dhigaya.
Hee.
Gurigani miyuu dhismaya haddaynaan shaqo ka qaban?
Maya.
Maalintii lahay hala dhistay, gabdhihiina dul taagnaayeen.
Hee.
La hadal nimankan saa uu sheego.
Hee.
Waa idin soo dhaweynaynaa, waad mahadsantihiin, dowladda Soomaaliyeed baad tihiin, laakiin war indhaha ka roone.
Hee.
Waxaan doonaynaa waxyaabihii aad ballan qaadeen fulintii baan maanta idinka rabnaa.
Maanta fulintii bayba wadaan. Fulintii bay wadaanba maanta. War shaashada gargaraaca laandheer ayaa live-ka share gareeya dhammaantiin intaad leegtihiin. Live-ka i share gareeya, repost dhaha. Nin adduunka joogow, maxaa aragti kuu laaban? War godo godo abti kaalay. Yow, live-ka holkaa bali qarxiyo, shaashada ii share, shaashada ii gargaraaca. Godo godo abti kaalay.
Falastiinay saacadihi waalan jirteen baa la gaaray miya? Haddii ra'iisul wasaaruhu idiin yimaado Falastiinay, bes wey, ninkaad bilaabaysaa. Warniyo, annaga dadkan burburan yaana soo dhaafiya, kareen iyo wiish iyo balaayaanu soo kirayna xitaa.
Haye.
Diyaaradda inaan diyaaradda iska saarnaan diyaarunaye, yaana dhaafiya.
Sharaf iyo karaama inaad baad u mahadsanta. Miyay tagi laayihiin?
Waa maxaa? Waa tegi weligaa baadiye ma tagto, nayl yaro indhamadoobaad qabto ma hormarta, waa ku dabagelaysaa.
Haye.
Yaa.
Haa, inaadeer Saynabey, Saynab Qaaliya, inaadeer, haa, ciid mubaarak baan ku jirnaa wallah. Wariow abtiyow, midaan ku weydiiyo abtiyow.
Haye.
Midaan ku weydiinaya abtiyow waxay tahay, reer Puntland ow, idinku nimanka maxaad sidan ugu gasheen?
Aduu see kaloo yeeli lahayd?
Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay baan ku dhaartiyey Qur-aanka, fiidiyowgaa markaan arkay waa qaadan waaye. War inaadeer aad baad u mahadsan tahay, sharaf iyo karaama, sharaf iyo karaama. Inaadeer video abtiyow, videogaa waa qaadan kari waaye, waayo Ilaahay baan ku dhaartay dilka xun.
Midda kale waxaa idin weydiiya mar Allaala markii la yidhahdo ra'iisul wasaaraha idiin soo socda baad heegan buuxa gashaan ilaa goobihii difaacyada, xitaa kii hurday tuutuu ku seexda. Maxay tahay?
Dee awr afar la saaray baa leeyahay, kuma ammaanee waa intiisii. Anigu saaka hadda magaaladii inaan aadaan dabcay kowdhe.
Haye.
Wallaahi intaan labistay oo gaari dabcay inaan raaca baa laygu yidhi deg, bartaa joogadeer kowdhe.
Midda kale kaale, dadka maad qalbada iyo quluubta u ilaalisaan? Hartinimadii maanta kor u qaadeen, macal odayga Cali Harti ama mugdiga ka soo saarteen aanu qarin jirnay, maxay tahay?
Jeerteena waadna khiyaamayseen, laakiin abtiyow anagu gogol baa noo taalla, wallaahi annaga gogol baa noo taalla.
Oo abtiyo, maxay tahay? Maxaa idinku khiyaamaan annagu?
Abtiyo, waad naga khaldanteen.
War annagu
Abtiyaashay Majeerteen waa nagu khaldameen. Sayna bay soo dhawoowin adeer qaale. Annagu gabadh baanu shukaansannay, gabadh baanu la heshiinay, meherkii waanu ka heshiinay, sooryadii baanu ku maqnayn, Yusro Harti bay ahayd, waad kaxaysateen Majeerteeno waad ergacliye, maxaad nooga kaxaysatee?
Gabadhu wax qalalan uma baahne, wax dufan iyo saliidii wax watay u baahan tahay.
Waa qaynay hadda waa hadda waa qayne.
Midda kale Haa, waa idinku sii simayna annagu kaale hadda
Ma markaanu bilaa maamulka ahayn oo bilaa siyaasadda ahayn baad na ogeyd abta, haddeer waa qoyne, haddeer waxaa ku yidhi.
Kaalay hadda naga kaxaysta.
Magoorad migrajab.
Anagu naaga uur lacagee geenaynaa? Ma meersanaysa adeer gacali, naagaad soo uraysay maadna leedihin gaxaysta.
Garaad, gabadha ka dhammow, ninkan warkiisa u maqlina. Waa tay hal Laascaanoodna ku leynaysay, haddana ay sidii loogeed buu helaysa naagta libaaxadda ayaa agteeda ka hadli karaa ka leex.
Ma Yusra?
Ha yaa.
Yusra.
Maya, waxaan mooday inuu haysto gabadha iyadii.
May, anigu Yusraan sheegaya, anigu Yusra. Gabadhaanu la heshiinay ee meherkii ka heshiinay.
Maya, ina quujo Inaad wax ka sheegaysaan baan mooday, sorry.
Subxaana inaad Habaryartay wax ka sheegaa.
Ima qojo maaha. Anigu Yusraan sheegayaa.
Inaad waa habaryartay, ma habaryartay wax ka sheegaa?
Dhegaysta, dhegaysta.
Fahiimo Yuusuf Quuja waxay taagan tahay haddaan kaafilay oran dadkaad ugu koraysaa koolkoolin lagu darin kalaash koofka qoriga iyo kaybkaan rumaysna ninba kartidii iyo awooddii ha goosto mirahee kale reebta inagee kadibna waynu kala hari. Dee Yusro kabahaas afka kusoo qaadaysana waad aragteen.
Wallaahi bilaahi, sanadkii 2023-diina gacanta lagu qaatay, 2026kiina afkaa lagu qaatay.
Muwaananta, laakiin su-aal baa idin Ma maqashay?
Horta mid baan idiin sheegayaa. Anigu gabadhaan sheegaya Saynab, anigu Saynabay inkaadii godogodow Saynabay gabadha aan sheegayo in adeer ma aha anigu gabadhaasaad sheegaysid, laakiin anigu waxaan sheegayaa markii aanu dabaaldegaynay reer Waqooyi Bari 30-kii bisha, in adeer macaan Harti oo dhan meeshaa sagaal baa ilma Harti ahaayeen, sideed wiil iyo gabadh bay ahaayeen, ma garata? In adeer raggii waa wada joogay halkaa, gabadhii baa naga maqnayd iyo nin ka mid ah. Gabadhii baanu raadinaynay. Macaal Cali Harti baan joogay meeshaa, waad aragteen baan u malaynayaa. Walaa Cali Harti halkaa waa fadhiya, cid naga maqnaydi ma jirin. In adeer gabadh iyo nin baa maqnaa. Show ninkan aanu daydayno isagii weynay, gabadhan aanu raadinayno baa la baxsadayba. Maalin dhaweyd baanu waxaanu aragnay isagoo iyadoo la leeyahay gabadhii waxaa lagu mehersaday Garowe, Yusroo Garowe joogta, Yusro oo halkaa taagan. Markaanu nidhi, "War maxaa dhacay? War sidani maxay ahaydna?" Waxaa la yidhi, adeer gacliya, dee weligeed gabadh waa lala bixi jiray. Gabadhu markay doonan tahay haddii la iska guursado xaal baa lagu kala qaadan jiray. Gabadhaasi annaga way noo doonanayd Yusraa Jeerteeno. Adeer, gabadhii idinka dee naga dhacay, adeer gacliya, xaalkii noo keena gabadhu ilan way doonanayd.
Maya, Laba gabdhood baa dabcada inaa isku darsatid, anna iskaa bula ay dishay Malabaanigii iyo Yusraa dabcada inaa isku darsatid. Markaa labadooda fiiriyey, Malabaaniga ma afaqaaniya, lafaha geelaan la jabsan aqaanaa, saasaa Yusrada u qaata.
Waay, war shaashadda ii gargaraac leefkay. Saynabay, xaggaad ka dhacday in adeer? Muddo dheer kuma arage.
Ha, bakaas waxaa weeye adiga khadkaagiyaa ka baxday. Haddaan kusoo follow gareeyo, waayahan ma ku arag, khadkaagii hore waa ka baxday.
Akoonkii baa hawada ka baxay in adeer.
Akoonkaaga hore waa baxay, no?
Ha, akoonkii baa hawada ka baxay.
Oo haddaan ku arkay, waan ku follow gareeyey.
Warabti Saynabta ma Falastiintiiba?
No, waryaa.
Waa gabadh landheera, waa boqortooyadii.
Anu gabar reer Puntland ah, iska dhalna waa ahay, Majeerteen iyo Dhulbaanta iska dhalaan ahay.
Amba reer Puntland baan ahay, weliba Cumar Axmuud baan ahay, Dhulbahantay Cumar Axmuud.
Kamba waa iska dhal. Waa Dhulbahanta iyo Majeerteen iska dhala.
Maya, aniga No, gabar gala baa i dhashay, gala dagaalka ninkii sidii logadini galay baa aniga i dhalay. Boqortooyaan ka soo jeedaa.
Yay nagu khaldaysaa.
Adkaad.
Cumar Axmuud iyo Dhulbahantaana dhalo muud baanu ku jirnaa, aad ha noogu qaynay Saynabay.
Joog.
Haye, haye.
Dhegaysta.
Muudaan galay, muud.
Saddexdeenu iska dhal baynu nahay, saa ma ogtiin? Anigana Majeerteen bay dhalay, Dhulbahantana waa ah.
Aniga hooyaday 100 halaad iyo faras iyo qori 11 laa baa laga bixiyee. Falastiinay, idinku maxaad keenteen?
Hadda ayaa hooyadii la soo helay nagaxshoodadi geela baan.
Inaadan Cumar Axmuud baan.
Reer shiroo kale oo shanshadu ka jabay, nimaan horweyn shuuriye lahayn. Adeerow, kuwii lagu xaman jiray baanu nahayba annagu. Yaa ayay naga xishood. Waaye oo maxaan sameeyey talow? Wareedha, balshaashada iyo gargaraaca wareedha aya yo. Marka mid baan idiin sheegayaa, reer Waqooyi Baryow. Horta in badan, in badan, in badan, in badan ninkii wuxuu yahay ma jidhiyo waa jidhaa, waa isku qaban jidheeni.
Ma jidhiyo waa jidhaa, waa isku qaban jidhin, hadalaan jidhin baad meesha keeni jidhin, intaad xidhaan fudhaan dhaankana ceelka u didhaan miyay ahayd?
Ninkan makhaalid baa.
Bow haye.
Bow waa fiicanahay, bowe aa fiicanahay, seetaa?
Bow, meesha maxaad ku falanqaynaysaa haddii?
Bowe waxaan ku falanqaynayaa Xamse Cabdi Barre.
Haye, maxaa kale?
Ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliyeed.
Wadeelas.
Oo magaaladii Laascaanood dhex lugaynaya wakaa maaragta.
Wadeelas. Ra'iisul wasaaraheeniiba.
Haa, waa
Ra'iisul wasaaraha dalku waa
Khaalidow, soo dhawow garaad.
Wadee filoy abti, waxaa niika ka badana baati macadii miyaa shaqaynaysaa? Kaarkaasaa xoqaysaa miyaa?
Maxay u shaqayn weyday, abti?
Xaajadu bahti macad way ka weyn tahay, walaal. Hawshu bahti macad way ka weyn tahay.
Dabalaay iyo gooji ama hagoojin kala dhalayaad.
Dabalay ama gooji ama hagooji, geela gugadaraya kugu tirinayaa buu ninkii.
Yaa.
Asha dabada la rintay soo ma ahayn?
Warriyo soo qabo.
Aad iyo aad iyo waryaa ahayd qofkani waa
Habar yara soo qabo oo duriyadii reer Sheekh Isxaaq soo qabo, waayahan si baanu isu leefleefay.
Duriyad mayadaa joogtaba, duriyadii sidee ay.
War Xamse muxuu inoo waday? Muxuu inoo waday Xamse niyo?
Waka oo ayaa kaasi dhulbaataan og aqaana inay yihiin.
Yaa.
Wax dhuunta la mariyo iyo wax la qaatay yaqaanaa.
Dada maxaa kaloo adduunka hadda maanta jooga, maxaa lagu joogaa?
War balukaadi, war balukaadi. Dhulmaanta maxaa tiri? Dhulmaanta wax dhuunta la mariyaa yaqaanana.
Haa, mid walba wuxuu ku leeyahay muxuu sida, muxuu wada, ma geeda cirkaa rabteen in lacag idinkaga soo daadato?
War darre intaas isweydiiyaa, maxaa kaloo isweydiin lahayd?
Warniyo kaalay Abti, dhegaysa, mid baa ku sheegay niyo way kaadiya bal horta.
War Wata inantaa soo qabo, inantaa suldaamada ugu qoran tahay soo qabo, laandheeraha Sacad Muuse.
Suldaamadu waa tii.
Inantaa sawir suldaa iidib, gacan iidib aniga.
Dee xil waad haysaayo, soo qabo.
Ma hayo, ma hayo xil.
Maadan u hayn.
Ma xil baradho kulul baa lasii hayn karaa? Waa saacadee.
Walle.
Niyo ilaahay baqaadirtii Falastiinta inaan dacayadeeyaa jecla, saasay tahay haddii cid kale wax ka sheegta waa xanaaqaa.
War dacaayadee ama dacaayadeyni?
War dacaayad wax weyn baa dacaayadayn karaa.
Xil waad haysaa, annaga maxaad beenta noogu sheegaysaa?
Ii kaada, anaa soo qabsanaye.
Si aad Falastiinta waxaydaad garan weydi. Niyo hadda anigu abtiyaalkay wallaahi hal eray ma dhihi karo wallaahi.
Abti, Falastiintu cadaalad ma taqaana. Nimankii abtiyaashay ahaa ee hayaag hal midoo TikTok la xitaa ma arag. Hadda waxaan islahaa teleefanaa u qaybisi.
Dee u samee dee iPhone noo gado la TikTok.
Kaalay.
Haddeero waqooyi bari ee maamul kaliya tahay ba cadaalad darradii kow tiraadeen. Kuwii oo ceelkii shidaalka loo qoday maxaad u malaynaysaa? Wax allaale wixii kurtuna waa jabayaan. Khaalid
Marka cadaaladdu iska imanaysaa, kortanka laftigiisaaba meesha la fadhiisinayaa, maamul looga dhigayaa.
Midda kale, waxaad iiga jawaabtaan hal su'aal.
War Khaalidow, way maqlaysaa?
Puntland nimaan Maxamuud Salaam ahayn.
Bal ii waran xaalka, ka waran gabagada wiikaadi abti. Haya, xaggaad ka dhacday niyow?
War waa joogay, war maxaa haysa xaaladaada?
War waa wanaagsanaya, xaggaad aaday?
Way suuraysananaya, soo qabanaya.
Ma dalka oo lambarkaagiiba ka guurtay aan aqaanay.
Lambarkaagii waan hayaa, anaa ku soo qabanaya insha Allah.
Bal waayahay, insha Allah.
Abtiya, waxaa idin weydiinayaa.
Haa.
Puntland nimaan Maxamuud Salamaan ahayn, Gaalkacyo, Garowe iyo Qardho nimaan ka soo jeedin madaxweyne kama noqdo.
Haye, wala adkaat.
Waxaan kaloo yaryarka majeerteen yaryarahan iyo waxaan agaasimaha iyo isboortiga iyo ciyaaraha iyo hooyada iyo dhallaanka iyo umulaha iyo meelahaasa ku riixriixnaa.
Waa gartay.
Waqooyi bariyey yaa Maxamuud Saleebaan horta ka ah? Yaabna aanuye.
Waqooyi barihee.
Yaa Maxamuud Saleebaan ka ah?
De wuxuu waa wada Maxamuud Salamaale.
Maya, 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 war bal kaadiye ilmadarya. Nin abti oo mid baan kuu sheegayaa. Nin baa waxaa laga sheegay laba nin oo laba ogaadeena baa waxaa la yidhi waxay isweydiiyeen salaada. Marka xilliga hore dadku casri jaahiliyadii bay iska ahayd oo mid baa wuxuu yidhi salaadan baadi doonayaa iyo balukaadi. Dabeedna wuu tegay, qof kasta uu u arko wuxuu dhahaa salaada ka warran. Qof walba wuxuu ku dhahaa salaadu way fiican tahay, ha la tukado. 2 maalmood markuu dadkii weydiinayo soo noqda, war ka warran biyo salaadii yow, ha la tukado loo kala hari waabi. Warniyahow, annagu cadaalad loo kala hari waa. Reer waqooyi bari way tashadeen maamuladii naga horreeyey markaanu eegnay qaabka ay ku shaqaynayaan iyo mataqaanaa ay dadkii iyo horumaradii heerka ay ka joogaan iyo waqooyi bari oo hal sano jirtay maanta heerka ay gaadhay, waxaanu go'aansannay madhibaanku inuu maalin noo qabto xilka, faqashinigu inuu maalin noo qabto, warsangeligu inuu maalin noo qabto.
Waka saacadda boorka marin jirtaa la gaara, ma faqashinigaana gamta ka dhigteen? Waryaa, waryaa, urabtii oo dee nin yaqaan baana.
Qabta xoolaha waa la dhaqan jiray, biyo xeela waa la odhan jiray, ma garad? Adiguba laylkasaad gam ka dhigta oo gabigoodiiba tirtirta.
Ood Gaalkacyo ka qaxiso, haddana markaasaad waxaad leedahay meel ma aadi karaan.
Maya, fiiri, Leelkase reer Cudud haddii 30 technical lagu weeraro xitaa wax u kala harayaan weeye, laakiin Faqashin iyo laba Cabdibile wixii lookeeda baroora ka dhacday maxaa u kala harayaa? Midda kale, Ma waxaad ka galgalanaysaa meesha?
May maqlaysaa? Faqashinigu waa laf yar, abti, waa laf yar oo ka mid a lafihii aad ka soo qaxday oo ogow.
Waayahay, waxaan ku weydiiya, meesha ma Jaamac Siyaad baa Maxamuud Salebaan ka ah?
Mahee?
Ma Jaamac Siyaad baa meesha Maxamuud Salebaan ka ah?
Ma Dhulbahanta oo dhan baa ka ah.
Aan kuu sheego, waqooyi, reer waqooyi bari, qof kastoo reer waqooyi bari baa ka ah, qof kastoo reer waqooyi bariya.
War garaagasiin baa xitaa annaga noo Maxamuud Salebaan niyo.
Nimankii Waa garta.
Cid walba Meesha waa loo siman yahay.
Yahay.
Waayahay, qoladii hayaa wasiirkee la siiye marka bal
Curadkaan u dhiibaynaa, curadka ma taqaanaa? Curadka maalin dhowaanu curadka u dhiibaynaa, ma garata?
Maya, bal horta qoladii hayaag xaggee la siiye?
Qoladee?
Hayaagii wasiirkee bay hayaan?
Yo, horta midaan kuu sheego.
Ayaa gudiyay waxa meesha la haysta wixii la
Soomaali wax Bal yo, horta noo kaadi, horta noo kaadi, madeeraya. Yo, horta ii kaadi.
Hadday ku dhihi doonaan maaliyaddu fadhiya, ogaada idinku.
Maya, ii kaadi, kuma dhahayna abti. Abti, Soomaali mid baa heerkaa dhigtay. Maanta waxa halkaa dhigay waa reer hebeli muxuu helay, laakiin dalka iyo dadku maxay heleen ma laha. Reer hebeli haddaysan aqoon lahayn, dhegayso, mid baan kuu sheegaya, reer hebeli haddaysan aqoon lahayn.
Masaajidka in la galaa
Horta dhegayso abti, dhegayso, taada ha igu khasbina, dhegayso.
Waa ii kow.
Mid baan kuu sheegayaa, horta i dhegayso abti, midaan kuu sheego. Dadka iyo dalka baa wax loo qabanayaayo, horta reer lama qancinayo, laakiin annagu go'aanka iyagu waa dalka iyo dadka. Maadaama annaga go'aanka iyagu dalka iyo dadka yahay, wax kasta oo dadka iyaga iyo deegaanka iyaga hormarinaya, adeer gacal iyo reernimada waa uga tegaynaa. Hadda anigu Faarax Garaad baan aha. Faarax Garaad oo dhan hadduusan waxelin inta uu leeg yahay, waxaa iiga muhiimsan deegaa dowladnimada, horumarka, midnimada, kala dambaynta, siyaasadda, guusha waqooyi bari.
Saacaddii ina Nabi Salaam la noqon jiraanu gaarna miyaa waryaa anuu anaa
Reer Maxamuud Saleebaan adiga wakaasa meel ha ku geeyo. Maanta waata ciidamadii midba meel ka baxay. Ugaar Saleebaan baa maanta tegey, Cumar waryaa Cumar Maxamuud reer Khalaf baa tegey, oo reer Mahad baa tegey, oo Ciise Cabdi Ciisaa tegey, oo Maxamed Cumar baa tegey, oo reer Cali Maxamed baa tegey. Xaggeeda reer Gacali ma inaanu kala yaaclaad rabtaa?
Maya.
Hoy hoy hoy, cid ma kala tagina, suuqa ha noo gelin.
Horta dhegayso, inaadeer muudgal, inaadeer muudgal.
Ma galaayo, u kaadi, waayo dad u beenta u sheega loo dadkii oo dhan.
Inaadeer bal horta muudgal nimankaan.
Inaadeer isagaa qabsaday, waa iska celinayaa.
Waan iska celinaynaa. Waa uu beenta u sheegaya.
Inaadeer igu kalsoono oo gadaashayda.
Waa iska celinayaa.
Haye, muudaan galay, muudaan galay.
Waa iska celinayaa Saynabay, waa iska celinayaa inta.
War horta annagu maanaa kala tegin, dad kala tegi karana ma nihin. Ma waxaan noo qabtaa Yusra Hartiya dad issaarsaar ah, dad aabba wada dhalaana, annagu dad kala go'i kara ma nihin.
Alla, Yusraa ba'day wartii, Yusra ma noola. Haye.
Horta ta labaad, jacaylkaad Yusra u qabtay iyo sida fudud aan kaaga qaaday dee weligeed baa inan la kala qaadi jira. Horta Ilaahay qalbadaa kaaga reebo.
Waniga gabadha waa jeclayn, dee gabadha waad naga dhacdayne. Haye.
Garaad lafteega Faaduma haystaa hadday Yusra kaa tagtay.
Yaa oo Faaduma waa tey?
Waa war jeclo Faadimaha iminka miya magaca cusub miyaa arag?
Malawaanigiibu kuu qarinayaa wixii baada faamile eraygaa ka soo fakaday.
Wareedhe, war gabadhii Faaduma Harti ee iminka Habar Jecle miyaan garanay?
Hal su-aal baa idin weydiinayaa Falastiinay. Garxajis iyo Ogaadeen waa islaayeen, ganacsigooduna waa dhex mara. Anoo Cumar Maxamuud iyo Hawiyana waa islayno, ganacsigeena iyo businesskeennu waa isdhex maraa. Dadku way dagaalaan, dabadeedna heshiiyaan. Su-aasha muhiimka idin weydiinaya waxay tahay, 3 sano Habar Jeclo iyo Dhulbahante 3 sano ay wadooyinkoodu kala xidhan yihiin oo ganacsigii iyo businesskii xitaa uu isu gudbi la'ya iyo beec mushtarigii. Dadku way dagaalaan, dabadeedna heshiiyaane, laakiin su-aashu waxay tahay, maxaa idinkana qoriga idinku raray, ayagana qoriga ku raray? See nabadda Dhulbahanta iyo Habar Jecla la kala dhigi karo? Wadadee furanoo loo mari karaa?
Kelmadda ma kaga yar jawaaba?
Ku soco.
Nin horta waa runoo adiga iyo Majeerteen iyo Hawiye ganacsigooda furan yahay, inta kaleba markaas kaga imaadaba. Sababtay tahay dee adigu ganacsiga wuxuu furan yahay, adigaa qof dhul laga haysta ah Oo maanta dee dhibaatooyin tabanaya, deedna waad ku raali gelisaa.
Sheeg marka dhulka layga iga maqan.
Hadalka iga sugdin arde, aniga sheeg hay odhan, aniga hay hor istaagina, hadalkaaga ma hor istaagna.
Xaggaa dhig.
Hadalka muur ka galnada.
Live baa ku jira, waa lagu
Xamili karin, haddaad xamili karna ragga lama soo qabsade.
Way halkaas mamuud baan galaa, waxba ay sheegaysaa.
Ma adiga gara adiga ma nin baa haystaa hayso. Marka inaadan waa kaano annagu adoo Burtinle taagan Gaalkacyo dib kugu celinay, xafaayadaadu xidhnayd, brother. Maantana isla xafaayadda baad xidhanta, isla today haddadan aan wada hadlayno dee muur galnaadaro todayda aan hadda wada joogno. Inaadaro macaanow, Xasan Maxamuud baa ciidan kusoo daldalaya Gaalkacyo. Ciidankii Galdogob joogay baa Jimcaala kaasoo kaxaystay wiil majeerteenahoo Xasan Maxamuud u shaqaynayo Gaalkacyo afarta geenyoodba kaga qabsada. Waa is today, waa shalay, shalaydan aan taaganahay iyo ilaa maantadan. Danay ciidankii uu haystay dib uu u gura tuulabuuriyaqa bugeeyey. Inaadana markaa labadeena keebaa caawa maanta.
Waryaarayaan waa maqnaay, xaajada xaggay maraysaa?
Bal hadalkaan dhamaysta.
Muud ka gal, god buu galay, anaa ka soo saaraya, muud ka gal, dhamayso hadalka.
Inaadan odhana dhegeyso, war inaadan muur gal dee. Inaadan annagana lama yaa god bu galay. Inaadanow, haddada todaydan maanta la taagan yahay, wiilka maanta odhan kara waa qoqaaga qaaradda Afriig baan hay, waa aniga un. Adigana Ashraf Xakiimi, wiilka yaraa la odhan jiray Ashraf miyaa la odhan jiray, kii yaraa ee odhan jiray fuftada iga cusbeeya isagoo nin weyna baa adna iyo qadanqaran baa ku imanaya dabaaldegaagii. Anigana dabaaldegayga maalintay taagan tahay waxaa i imanaya ra-iisul wasaareyaal. Eg adiga maalinta ay xaaladdaadu taagan tahay dhaqan qof aan lahayn baa ku imanaya, anna qof ixtiraam iyo sharaf iyo garaamo mudan baa ii imanaya oo wanaagsan. Marka inaadan aniga he odhan god buu galay, god buu ka soo baxay ninkan. Haddaba qoqaaga qaaradda Afrika, wiilka waqooyi bari, maalinta anigu leeyahay walaalle waad ka horbaydhaysaa, adiguna waxaagaa sheeganaysa, anna waxaagaa sheeganaya. Aniga haddaad maalin ii sheegatid, maalin baan kuu sheeganaya. Haddii aad kaftantid, maalin baan ku wada kaftamaynaa inagu. Adna aa maalintaa qurux badnayd, anna maalinta qurux badnayd.
Oo kaalay.
Ukaada, ukaada filoy, ukaada abti, abti, ukaada. Hadalka hadduu soo dhigay waa u jawaabaya. Horta muud ka gal. Wararta dhalaankii hooyadii dhalmada baray shidaa ka taagan. Xabad xabad baan kuu dul istaagayaa waxaad adigu tahay iyo waxaad ahaan jirtay iyo hadda waxaad tahay. Xabad tagtadii hore Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa horta kugu shaqaysan jiray ee go'aan iyo ra'yi iyo dadnimo aad leedahay horta kumaadan meelmari jirine, qowsaar la rartaad tii hore ahayd. Maxamed Siyaad Barrena dad jaajuus u shaqeeyaad ahayd oo aniga isoo basaasa. Ninka dhulka maanta laga haystaa horta aniga maahane, way kaa khaldantay. 30-ka magaalo ninka laga haysto horta waa adiga. Dowlad haddii dowladnimo laga hadlayo iyo administration iyo nidaamna, ciidankii Xiif Calitaar 2007 Tukaraq adiga reer gurigaaga difaacayay baan anigu ahaay. Nin gurigiisa aniga la difaacayay ma ahayn. 10 sarkaal baan anigu kuu sheegi karaa oo tii ugu dambeysay haddeeroo Gooja Cadde in adeerkay weyn, adiga adeerkaa taliyaha ciidanka waqooyi bari buu 9 bilood ahaa, caada qaata laaluush la siiyo, taleefonka wax loogu diro buu ahaayo, islaamaha iyo maatada qaxday dhexdooda ku dhex qayilayay. Anna adeerkay wiilkii 7da maalmood isagoo haya meesha dhanta xoreeyey, furaheeda kuu dhiibay, kaasaanahay anugu. Kusimaha duqowda iyo ka shakihii baahdoo idil kana xiga ma aamino, adna kaabir baa tahay kuaad soor la cuni jiray, hadbana kaar la soo baxoo laba kiis kiraaliyo waxaa tahay ku maarshaalo, hadba meeshii karowliyo kororsaa dantaadiya. Warniyo kala duwanaanshaha aniga adiga noo dhexeeya waxa weeye, niyo anu dadka wax yeeriye aanahay, adna dadka wax loo yeeriyaa taha. Waxaad ka hadashay waqooyi bari. Warniyahu, waqooyi bari 2 sano 3 sanay jirtaa, anna 28 sanaan jiraa. Wiil curado reer curad u ah iyo wiil haddeer dhashay horta ma challenge garayn karaan?
Daadaha horta dibadda soo baro sida loo socdo iyo waxaa soo baxo soo baro. Waxaad ka hadashay ra'iisul wasaareyaal kiish bura iyo kiish bariisoo dekada Boosaaso ka soo degay. Canshuurta aan ka qaaday baan Villa Soomaaliya calankii ku taaga. Markaan anuu halgamaya, adigu xaggee jirta? Shalayna dadkii ku garab taagnaa baanu ahayn af iyo adil iyo waxaa u malaynaya Majeerteen Maxamuud Salmaan anaa ugu yar baan u malaynaya, anna 800 xaba ka badan baa rida anoo adiga futadaada ilaalinaya. Marka niyow dhirtaba geedaan la jarin iyo ogow lama garaacaan baa jira. Nin mar walba kan aniga laisoo adeegsado laisoo dhex maro baa tahay, laakiin anuu adiga kuma eego, sababtoo ah qofka kaa liita, qof kaa liitaa ku caaye, qof kaa fiican waktiba kuma hayo. Sidaa lacaligeed baana aana wakti kuugu hayn. Qadanqaran iyo hablahan aad sheegay sidoo aad tirinay sidoo aad leedahay way noo yimaadeenna. Qadanqaran gabar dumaashidaya nin daarooda uu qabo, ixtiraam iyo sharaf naga mudan, caruur noo haysa, madaxa noo saaran, inan Soomaaliyeed ah. Qabiil iyo hablaha dhaymanka iyo dahabka qof walba waa raadiyaa, laakiin nasiib qof walba uma yeesho. Hablaha Soomaaliyeed oo dhan baa wada dhaymana.
Waradha shaashadda ii gargaraaca, shaashadda ii gargaraaca, leefka raboysta ii dhahalaan dheerayaal.
Abti waa aqaana hiidku markuu ku gaaray dhinaca kale baasha wareejisaaye.
May, waa caadi, abti, ku soco.
Dhaymanka iyo dahabka qof walba waa raadiyaa, laakiin qof walba ma helo. Hablaha Soomaaliyeedoo idil baa wada dhaymana. Haddii adiga dumaashida aad ka qunuudaysid, aniga dumaashiday xiqdi iyo xumaan iyo cirq naga dhexeeya ma jirto. Ixtiraam baynu kala mudannahay. Hadday halkaan timaada iyo hadday xagga tagto, labadaba waa gabar aan caruur noo hayso, ehelna aanu nahay, ixtiraamna naga dhexeeyo. Xididnimadii baa malaha adiga si khaldan kuu gashay. Afgarooc afgarooc dhalay oo dhulbahanta aan u hadli karin oo aan matali karin, goobaha nafwaaga iyo miiska ragga waaweyn ay ku doodaanna aan imaan karin baa tahay. Hoos iyo cidyaha hoostoodaad ka hadashaa. Haddii kor la isku qaadqaadana, niyow Puntland kabiir iyo nin weyn oo iskalkaaliyaa jira iyo weli karaamaloo Kaahin iyo xidiga sheega kuwa faaliyaa jiro ku riyooday baa jira la kalaamay duul hore kalkii hore kalkiisii kaban baa lai tumay. Golihii wakiiladuna kororsay ansixiyeen. Puntlandna habaar lagu kari waayo, korodeedu waa weli ha karaamo seeginoo kafaaraan u galay horay, faraskana ka degi maye kaftankii xumaysaye kaliya ciirso maandhow, kadibna waynu kala harin. Jimcaalaad ka hadasha wareedhe, aduu Jibcaalo in adeerkayo marna aan ishayno marna aanu kaftanaad aragtay. Aduu kuwaan dekada hindidii joogi jirtay Dubai, kuwii macal magacyada idiin bixinayey baa hoostayada yaacaya aanaan ka hadal. Marka niyow adoo nayla duseen leh inaad dad kale duqaysid waa laga qurux badan yahay. Ka fiirsa hadallada qaar, waa ka bax abtiyaal, raallina ahaada.
Ma lay maqlaa aniga? War ma lay maqlaa? Horta shaashadda ii gargaraaca, lifeka ii sheergareeya, dhegeysta.
War heedha, wiilkan waa wiilkan black, waa wiil yar odayga waxaa tiraa war wiilka iska dhaaf dhee.
Maya, ii kaadi, ii kaadi.
Inaad naga xisho, inaad naga xishoodo murgal.
War gabadha adiga qudhaadu gabadha ka xishood, adiga qudhaadu gabadha ka xishood, aniga dhegeysta.
Maya, aniga laftiga inaad naga xishood baan kudhi, dhegeyso aniga le.
Maya, horta i dhegeysta, i dhegeysta.
Garaad hadalkaan qaat, hadal baa nin yidhi.
Iyo ii kaadi, anigu aan hadlo inaadeer, anigu aan hadlo horta.
Nin baa hadal qaatay Markaa meed caburin.
Shaashadda ii gargaraac. Bal horta ii kaadi, dadka aan la hadlay xagee u degdegsantay? Hadalka waaba ku siinayaaye, waa idin siinayaa, bal ii kaadi.
Inantaas Saynab oo naada aan leedahayna inaad Saynab
Shaashadda Godogodow muudgal, godogodow muudgal, dadka ha u kala turjumina, muudgal. Yaa ku yidhi adigu dadka u kala turjum? Annagaaba hor taaganay. Shaashadda ii gargaraaca horta, lifeka ii sheergaray. Mid baan idin weydiinayaa adeer, ama is haysta ama hays haysanin, aniga midna waxba igama kingelin. Anigu idinma dhalin, labadiinna midna idinma dhalin. Anigu waa jimalayo adeer, anaa runta idiin sheegaye. Ma idin dallacaa, kor ma idin geeyaa? Maya ama haa? Haddiinaan kor tegayna adeer, iska dega haddaad rabtaan. Aniga maxaa iigu dhex jira maanta oo dhan in reerahayga meeshan lagu kala caayo, lagu kala guro? Wax aniga iigu dhex jira adeer ma lahan. Aysan ahayn adeer, kor aan idin geeyo oo hadla, labada soo kala gala.
Intay halistu intay halistu kugu
Horta su'aal baan ku odhanaya horta, ninku dhegeysadii hadal buu qaatay.
Haye.
Hadalkaa markaan qaato Anigu aan dhamaysto, ana muur galde. Marka hadalkaa dhamaysto, hadduu kor u baahan yahay kor baad isleekaya geynaysaa. Anaaba kule bade hadalka hadalka qaata.
Okay, Okay, muudka gal. Hadalka adigaa ku horreeyey. Kollay haddaad qaadatay isagu wuu kaaga dambaynayaa.
Inaad Ma qaadan adeer.
Godogodo muudka ka soo bax. Adaa qaatay. Joog, joog, kulligiin muud gala. Adaa qaatay in adeer. Qolka anigu soo ma hayo, anigu soo ma maamulayn, anigu soo hadalka idin ma kala siin. Hadalka adaa qaatay, adaana ku horreeyey. Anigu adeer nina ma dhalin, idina kala eexan maayo. Godogodo muudka ka soo bax.
Abti, waa ku maqlaa, maqlaysaa?
Haa.
Wararta waan kaftamay, dadka qaar kama kaftamo. Wiilkaan reer uusan difaaci karin buu rabaa inuu shawlad geliyo. Ana saaka nin abtiyaashii usoo tafaxaydanaya inuu dhulbaanto kala faquuqo wax ka sheegana.
Horanoo cabanay sida meydkee ilaa hooyadaa dhashay sida caadiga u hadal.
Muudka galde, ha caytamina, maxaa khaldan?
Aniga aniga igu calaacalaa.
War muudka gal, ha caytamine.
Wuxuu yidhi imisa hayahda hore iyo horsiga dambe lahaydeen. Wiilku isagaana hadal soo ridaya, waana barooranaya waa hay.
Godogodow dhegayso. Ninkaasi wuxuu yidhi hadalka haddaan qaato kor baan tegayaa, diyaar waanu ah. Kor ma tegaysaa adigu?
Abti, hadday xabadi dhacdo, hadday tacshirada dhacdo, ma nin loo turaan aana tayda noqotaa.
Okay waaye, ninba mar baan siinayaa. Haddaan siiyo oo uu qaato, adiguna aan ku siinayaa, waad qaadanaysaa. Labadiinaba kor baan idin geynayaa. 5 daqiiqo sii daa balaagow.
Niyo horta qofka bini'aadanka inuu hadalkiisa, inuu wuxuu odhanayo og yahay oo qurux badan. Ahan inagumeedka loo waayey halkaa fadhiya. Anigii abtiyow, eedoy, habareeray, anigii bay tuugsanaya. War anugu haddaba cidna ma tuugsadane, waxaan sunahay meel baan kaga imi marka horeba. Waaya, intaa markaa ka imaado, wuxuu yidhi adeerkay baa Cabdillaahi Yusuf ahaayo dowladda Soomaaliya dumiyey oo SDF baan haabiy. Muxuu intifaacsadaa inuu Burtin la yimaado, anigu anu soo heliyo, aan Buuhoodle intaan uga imaado u soo heliyo. Wuxuu yidhi Lascaanood baan kugu heliye, adaan garow, adaan Galkacya kugu heliye walaal, aan dib kugu celiyey. Hortaa horta qabso oo taa liq. Adaan Galkacya kugu yimi, anigu one fucking gaangi baan halkaasaan ka imaada, Hawd baan ka imaadaa, adaan Buuhooda dib kugu celiyey. Nin baantaa baana qofka adoo islaamahaagu xafaayadda ku xidhan aan suuliga xitaa aadi karin, ninkuu dib kugu celiyey baana. Taa hortaa liq oo qabso. Midda labaad ee wuxuu yidhi miyuu buraanburay? Wuxuu yidhi islaan baa waxay tidhi, islaan baa waxay tidhi. Marba islaan baa waxay tidhi maa rag loola hor yimaadaa? Wax raggu yimaado noola hor kaalay, baastarad baa tahay. Waaya, midda kale aan uga soconay waxay tahay ti wixii dee islaan tidhi oray oran maaye. Nin ragaa tahay, haddii aad doonaysid inaad gobonimo hadashid, wax raggu isyaha weydii. Inaad halkaasaa fadhidaa, maamulka Waqooyi Barina kama hadli kartid. Maamulka Waqooyi Bari adigana Ashraf Xakiimi baa ku yimi, wiilka yaraa Ashraf ee futada malabaaniga iyo balaayo iyo baaska iyo futada iskaga guri jiray baa ku yimi. Anigana ra-iisul wasaareyaal baa maanta magaalada jooga. Waana maalintii Puntland la dhisay, 4 sano kabacdi baa loo dabaaldegay. Maamulka Waqooyi Barina one fucking sanadkii ugu horreeyay loo dabaaldegay, sanadkii ugu horreeyey ee dhisantaa loo dabaaldegay. Yaa waalanta, innagaa isku darajaba ah. Sanadkii ugu horreeyay madaxweyne ku yimi? Maya. Ma sanadkii ugu horreeyay ra-iisul wasaare ku yimaadeen? Maya. Ma dabaaldegaagii baa sanadkii ugu horreeyey ahaa? Maya. Waqooyi Galbeed baan xitaa oo kaa horreysay baan xitaa sanadkii ugu horreeyey 6 sano ka bacdi dabaaldegtay. Adiguna 4 sano ka bacdi baa dabaaldegtay. Maalintaa kaa mid baan ahay. See markaa aniga ila tartami kartaa? Eg inaa hoggaan ku hayay xaggan buu aaday, Sayid Cabdulle Xasan buu aaday. Sayid Cabdulle Xasan qof walaal laba gabdhood u kala bedelay oo la kala jeclaystay adigaa jira, brother. Wuxuu yidhaa ina hebel kasoo tago, ina hebel u kaala. Annagu kelmadda amaan odhan weliga iyo waan wada laba qof oo wada shaqeeyaan ahay.
System baan ku wada shaqayn jirnay, dowladnimaan ku wada shaqayn jirnay. Laba qof kiistii system noocaas kula shaqeeya adigan baa yimi oo gabadh hadda waxaan muriga geli. Marka inaad haddaadan Ilaahay kaa habaaray hadalka iyo dhaqanka iyo tarbiyadaba, inaad annagaa na soo hor fadhiisanin baastaradii ku dhashay hooyadaa woos aragaasan kaga jiiday qofka daqadaana isaga si weliba.
Horta waa afgarooc, waad u jeedaa horta waad
Haddii ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, qolkaan u hadlaya, ii kaadi, qolkaan u hadlaya. Nin shaashada ii gargaraaca, lifeka ii sheer garaya. Balaaga waxaan u malayn anigu inaad deeqa gashay aadan ka bixi karay. Shaashada ii gargaraaca, lifeka ii sheer garaya dhammaantiin intaad leegtiin, riboysta ii dhaha, calaamadda TikTokana bal soo dira. Meesha waa laygu dhegaya, waa la haystaayo. Marba calaamadu ii soo qorayaa. 5 daqiiqaan kugu xidhayaa. Markaad shanta daqiiqa idiin dhammaatana kor baan idin geynayaa. Nin walba dhaqaalihiisa adeer ha ku hadlo. Waaya, sii daa godogodow.
Horta qofka bini'aadanka guriga uu ku soo koray dhaqanka looga dhaqmo buu bannaanka iyo bulshada kula dhaqmaa. Hablaha Dhulbaante iyo kuwa Soomaaliyeed horta anu wax kama sheego, sharaf bay iga mudan yihiin. Hablo Dhulbahantaana qofkaan xunkoo afgarooca ah u caayi mayo. Habaryaraal guulaysta intay nolol jirto. Ta labaad, wiilka dhowr su'aalood baan hordhiga, dhowrkii su'aaloodna waa ka jawaabi waaye. War masiir iyo go'aan adigu aad leedahay. Sayid Maxamed Cabdille Xasan kulamaada shaqaynayna, adeegaabaad ahayd la adeegsado. Waxaad ka hadashay Gaalkacyo iyo xoraynteedii. War Gaalkacyo iyo xoraynteedii bal saraakiil tirsaan ku idhi. Ina Baydan baad soo hadal qaata. Ina Baydanna sarkaal ciidamada Puntland hoos yimaada oo aniga adeerkay Cabdullaahi Yuusuf uu dhaqaaleeyo, hubka iyo rasaasta iyo saaradda aanu siino buu horta ahaa, Allah u naxariistee. Haddii la isku joorfalo jidka nabadda ood galab iyo libaax juuq dhagaystay waaye jeel qabaan oo abris jirifa iyo good iyo jilbis garaabaana. Wararta awooddaadii waxay noqotay inaad hablo cuskatid. Anuu hablo kama hadlo kamana kaftamo, ha isu cina kaana nin baradho kululna ciladaasay qabaan. Labada orood kala daaya lagama karo. Abtii waktiga ii qabo, ii qabo, kan wallaan madaxa ka garaacaya ii qabo.
Okay, waaye, waa kuu qabanayaa. Soo noqoya, sii daa.
Haa, wararta labada orod kala daaya.
War waan kula joogay, hadal. Hadalkii baa kaa dhammaaday miya?
Warriyow, horta Cabdulaahi Yuusuf iyo dadkaana ka hadlaysid, niyow dowladnimadii Soomaaliya markay ugu awooda badnayd, ninka isagoo reerkiisa iyo qoyskiisa keliya aaminsan hamiyey inuu kursigaa ku fadhiisto, qorin inta qaatay bannaanka u baxay kana lib keenay, kaasaanahay hanka iyo hadafkaanu isdheerna. Wax 15 sano madaxa laga garaacayo, gurigiisa lagu gumaysanayo, canshuurta laga qaadayay, labada dhinacna aan dhinacna ahayn, hadba daan raaca. Horta aduu ahay anuu nin mowqiflo meel taaganoo lagu soo hirto, hadalkiisu iyo fikirkiisu cad yahay baan ahay. Xasan Shiikh iyo malabaanigan iyo waxaanaad leefleefaysid aduu hadday kugu cusub yihiin, anuu kii aasaasay oo waxaan sameeyey baan ahaa. Dhallaankii hooyadii dhalmada baray horta ha igu noqon. Tan kale, infrastructure baa laga hadli karaa iyo deegaano iyo horumar. Adiga deegaankaaga Habar Jeclaa kaa haysataa, 15 magaalay kaa haystaan, kamana hadli kartid. Gabadhu markay rag shan nin markay inan la dhalato, shanta ninba miday kab ku dhufatay iyo miday wax ku dhufatay ka dhigtaa. Sababtaa waxay og tahay inaysan wax la challenge garaynan oo wax ku dhufanaynin. Marba kaftankii hadduu xaawalaydii dumar kaa galay, niyo horta kaftankaagu waa iga jala. Hablahan aad ku gafaysidna waxaan leeyahay xayawaan ixtiraamka xaawalayda dumar aqoon baa idinku xadgudbaye, hablo xaal qaata. Anuu Fahimo Quuja iyo hablahan aad magacaabaysid oo dhan iyo niyow anuu midna kama hadlo. Sida raggii meel baan inta istaagaan sida raggii u googoostaa. Hadday nabadii ka tagto oo colaad tagtana, Caynaba ilaa Sool markay curatay Baaruud nin colaad ku raagaya, markay curatay Laandheere Cumar Maxamuud, anuu kaasaan aha.
Aad gabayada ku ammaanaysay kaasaanay anugu, iyadana waad laqaysaa. Marka waxaad samaysaa, Dhulbaanta waxaan ku aqaanay dad aan afgarooc ahayn oo hadalka hela, boyntigiisana hela, kaftama, hadday diriir noqotona dagaalamee. Laakiin gariirahayoo kale inuu Dhulbaanta ku jiro iyo adoo kale iyo waa ii kow. Khaniisnimaad ka sheekaysay iyo waxaa wuxuu iyo Nuux iyo Biciidaba haddii naaga laga yeelo dabada lagaga niibayo, nin walba ha isaga durkeen. Wixii Nebi Nuux diiday bay nacam yidhaahdeen. Nin walbo isaga durg, waa walad najaaseede. Abti, adoo boogale ina oo guri dhalaa ku jira inaad dadka tuuriyeysid ma ahane. Aayar aayar cagta dhulka dhig. Waa saasoo weliba aan xishoonayo abtinimaya wax aan xiirinaye. Haddii la isu bambaxo, dee waxaad ahaan jirtay baad ahaanaysaa, waxaad ahaanaysaa kii la raran jiray, anna kii heeryada kaa dejiyey kaasaan ahaa, haddana ahaanayaa. May maqlaysaa, filadoy?
Iikaadi, hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Ninku waa sambirraxoodoo dumar iyo waxaasu ila galay. Marka qofka ninka ragga hadduu dumar ka hadlana jala waa ka gudbaano.
War waxaan adeer midgaan baa dhashay ama korgee.
Maya, Hooyadaana caayi.
Ya, maxaa tiri? Balagow, iikaadi.
War waxa ama korgee in adeer ama in adeer muud galdhe, labadaa kala dooro, ha kala doorto. Soo dhaqaale lama tegayo, dhaqaalaha isla tegaynaa, korgee haw.
Maxaa tiri? Muud ii gal, hay maamulin inaadeere, muud ii gal, anaaba weydiinaye.
War Hadday dhaqaale noqotona, niyo anu gifter baan ahay, level 31 baan ahay.
Godogodow, maxaa tiri?
Anu anaa qadeeya, aniga koomba ma dhigto, anaa diray, aniga layima diro.
Haye.
Qolka hadday noqoto inaan ku dirsana, niyo anu qolkaan ku dirsanayaa, laakiin wiil raba inuu qadeeyo waa qadaysiinaya hadduu diyaar u yahay ee qadaysi afkiisa ha ka yeerto.
Okay, laba mid soo laba mid soo Inaadeer, horta bal ii kaadi dee, laba mid soo Noo kaadi, annagaana qasbine, noo kaadi inaadee.
Horta inaad horta qofka Inaa ii kaadidan adila horta maxay tahay? Se aniga ii qasbi hadda marka adigu aan hadlo. Nin baa hadlay.
Ninka hadla, ii kaadi.
Nin baa hadlay inaadeer, anaa hadlaya dee, see adigu
Maxaad u hadlaysaa? Qolka igu maamulin inaadeer.
Oo de markaa madaa markaa imaamulaya marka adigu.
Inaadeer, qolka anaa leh, maxaa siya?
Haddaad leedahay ma kaaga degnaa weeye walaal qaar.
Haddaad doontid deg, anu maanaa ku dhalay? Ninka ma la hadlaa? Caadi ma ula hadlaa?
Warne warma inaadeer dee sidaas qof baad nin baa ilaalinaysaa, haddaba waa ku salaamayana.
Oo maxaan u ilaalinayaa ninka?
Dee sababba aniga i hor taaganta, nin baan wada hadlayna, adigu ma ninkaan la hadlaya?
Dee aan la hadlo, inaad dhegayso.
Ninku waxbuu kugu yidhi anna haddaba te 35 baan wadan annagu ma hadalna, anagu ma naagaynane.
Yo, maxaad la qaylinaysaa inaadeer? Isba ma qaylinaye.
Adaa
aan wax weydiiyo labadiina, anaa idiin dhegayso.
Warabtu waxaa keenaya inaana qaylin Laandheernimada iyo goobanimadan.
Yo, muudka galadna adeer, aniga layma maamulo qolka, anigu male, cidna ima maamusho aniga. Muudka gala labadiina.
Annaga namaa dhalin, anagu qof aad dhashay ma nihin. Sida nin ragaan u hadlayna mama wada hadalla inagu. Ee ninkaasaan wada hadlaynay, adiga kulamana hadlaynin. Qolka aad leedahay, qolka dhex baad ka tahay, qol baad dhex ka tahay qolka, ma ninka ma la hadalaa, annaguna ma hadalaa. Nin baad dhegaysatay.
Waayo Labadiinaan isku eegayo marka, waaye labadiinaa googoosanaya miyaa? Masaasaa rabtaa inaadeer?
Inaadeer maya, ee dee su'aal buu kuu sheegay, ana su'aal baan kuu sheegaya.
Dee waayahay, ama meega baandhee baan leeyahay ama maxaan ku dhahaa meega xaggaad Ordaysaa.
Maxaaba wax kalaba keenayba? Markii hore aan hadalka qashashada qaadanay baad noo ballaadhisayba hadalkabe, maxaa hadal kala keenay oo
Dee ama wuu baandhaynayaa ama wuu qaadanayaa inaadeer. Labadaasaa
Soo baandhayn karaa, soo baandhayn karaa. Kor ha yimaada ninka kor sugaya gee, ileen ballan baad qaaday be. Marka hore baad ninka aad la hadashay be 35.
Horta
Waa 31 soo maaha? Waa laandheera soo maaha? Xiniyuu leeyahay soo maaha? Koonis buu ku faanaya soo maaha?
Horta muudka Bal waaya, muudka gal.
Hore kor sugaya gee.
Godogodo, bay maqlaysaa? Bay maqlaysaa?
Abti, waa ku maqla.
Laba mid soo gal: ama meegaa waa baandheeyey dheh ama kor tag.
War nin naaga ka xiranaya anugu mayg lama qaadanaya. Dee waxaan hor fariisan kara noo keen nin habla ku ordayo, habla ku hubaysan. Ma inaan hablaha Dhulbaanta caynaan naga raadinaysaa?
War waxaad doontaan caaya, anigu minuu raasuu gudhay, waxba igama gelin. Ama kor taga oo koraan idin geeyo.
Abti, xaashaa lila, ninku kaftanka raggaha soo bartay googoradaha dumarka markuu soo dhaafay sukaya keen.
Meegaa ma qaadanaysid soo maaha?
Ma nin naag ka hadlayaan mayg la qaataa?
Okay, waaya, labadiina waa hoos iga taga marka, labadiina waa hoos iga taga.
Raalli ahaada adeer. Adeer, anigu midna ma dhalin dad.
Markii hore markii hore dad gashay.
Adeer, anigana Dadkayga laguma kor caaya 12-ka maanta bilaash.
Ilaa markii hore dad gashay niyo.
Maxaan u gelayaa in adeer?
Inaad isku sii dayso marka hore oo may ahayn.
De maxaan u gelayaa Adeer gacli godogoda isagaa carare.
Maxaa keenay? Meeg iyo saacaddan maxaa horta keenay meesha?
Yaa.
Ma xilli mag la isku qaataa saacaddani? Se xilli laba reer laga hadlayda joognaa.
Ma aqaan. Waa soo qabtay, waa iska sheekaysanaynay.
Laba reer oo tolo laba reer oo tolo oo dariisa.
Nin baa yidhi hadalkaysii waa siiyey, waa ka tegey, muud intaan galay qolkaba waa ka tegey, dabeedna iyadoo meeg socdaan imi.
Inaad ishtaalkii inaad ku xidhid bay ahayd.
Wareedha, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabi, soo dhawaada. Adeer, anigu labada war anigu shaksi baan ahay niyo. Horta qolkayga anigu anaa maamula, cid binawaadan oo igu maamushana ma jirto. Qof binawaadana oo i ixtiraami waayo aan ixtiraamana adeer ma jiro. Hal shaksi oo i ixtiraami waaye oo halkaa igu ixtiraami waaye oo shuruucda u hoggaansan waaye, adeer, anigu ma ixtiraamo. Run baan idiin sheegaya adeer. Dhulbaantiya ma jeerteen labadaba anaa Ilaahay iga dhex beera. Mid kastoo la caaya aniga ii daran inaan garan adeer kacliya. Marka bilaash maanta adeer dee la igu dhiiqaysan maayo gabdhahayga iyo dadkayga.
Waxaan horta-
Waa hadda gabdhaha la caayaya aniga waa habaryaraha. Wallaahi aad baan uga xumaaya bilaah. Raalli ahaada adeer.
Xilli wax lacaaya lama joogo iyo xilli meeg la isku qaatay iyo xilli dad toloo dhulbaantay iyo majeerteen loo kala neekiyo. Shakhsiyaad yar yar ma mateli karaa dad dhan oo Ilaahay abuuray.
Wallaan dheerayaal, shaashadda ii gargaraaca, shaashadda ii gargaraaca, live kolkana ii qarxiya, qolkana riboysti dhaha. Laan dheerayaal, liveka riboysti bal dhaha. Wareedha, bal soo dhawaada, soo dhawaada. Afciin baa waxaa laga sheegay, Ilaahay ha u naxariistay ninkii waa la afciin la dhihi jiray. Daruur qurantay bayna haysatay goorta iyo goorteeda kale wax joodhaha ayaysan jirin. Yaa soo dhawaada. Halkan haddana waxaan arkayey gabadhaas waa la dhaho oo 12-kii maanta nin caayis oo cadho u qabtay. Calaykum salaam.
Inaad see tahay?
Inaad waa wanaagsanay, see tahay?
Inaad waa fiicanahay, maasha Allah. Saako dhan hoosan joogay, hoosan kaa dhegeysanay, maadaama labada reer Ilaahay kaa beeray, meeka u qaban hadda kadib iska ilaali inay ku dhiiqayaanay rabaan. Inaad iska ilaali.
Inaad caadi iyadoo loo sheekaysanayaa baan ka tegay boqolka intaan muud galay oo mid hadalka siiyey baan ka tegey, dabeedna iyadoo meeg socdaan imid.
Haa, sax, waa ishtakoonaysa, waa kuu jeeda aad u
Noo dhaaf qolka, hooyadaadii dhilada ahayd kun jeer wasi. Qolka noo dhaaf adigu.
Habar, waa ku salaamay, maxaa haysaa?
Waa kaa qaaday inaad yar qaali, see taa?
Inaadeer waa fiicanahay. Horta adiga nin lahandheeraa baa tahay, ree abtigii iyo ree adeerkii midna kuma dhiiqaysatid. Waxaa lagaa rabaa markaa qolkaaga joogtid labadaa reer markay isqabsadaanba inaad jalac dhahdid, ma fahanti?
Haye.
Marka labada reerna waa laba reeroo tola, Dhulbahantiya Majeerteen siyaasadda isku hayaana, isma dagaalsana, waa dad walaala ah. Anu weligay walaahi anu Majeerteen iska naa Cumar Axmed iska dhalaahay, weligay Dhulbaante meel lagu caayayna ma tegin, Majeerteen meel lagu caayayna ma tegin. Ma jecli laba reer oo isla dhashay oo habar jecloo kalaa inay maalin walba isqaqabsadaanoo maalin kasta shacabku iscaayaan. Anigu waxaa kuma qanacsani, laakiin waxaa jira dad la dhalay oo Dhulbahanta dhalay ama Majeerteen dhalay oo ree abtigooda hooyadood baan fiirinay, ree abtigooda afar caayo hooyadood, ma garata? Marka habar, anigu adoo caaya weliga kuma arag. Laandheera laandheera dhalaa tahay, sidaa kuwad baan ku yiri, waana ku salaamaya habar.
Salaamullah haba, waa mahadsantahay.
Maxaad haysaa? Maxaad haysaa maanta? Maanta maxaad lahayd? Ra-iisul wasaarihii baa noo yimi, waa faraxsan nahay. Laamigu maraya warkaay, maxaa kugu dhacay?
Boontiyaa lagu gaadaa, boonta iska ilaali, boontiyaa lagaa helin qolkaada.
Yaa.
Ilaanso wejigaada, sharaftaada.
Haboona Haboona ii kaadi, haboona ii kaadi. Adeer, adigu yaa tahaa?
Warkaay, war anigu nin waxaa Somaliland ahay.
Dhegeyso, kalsooni darrada iska saar.
Sidii Maya, dhegeysadii.
Caadi baynu dhegeysa adeer.
Hawiyaha
Aniga dhegeyso. Ciyaal handaad tahayna hoos baan iska kaageynayaa, haddaad nin weyn tahayna sidii nin weyn u hadal.
Waa ayadaa, dhegeyso, Xamsaa ku yimi.
Dhegeyso, yaa tahay adigu? Yaa tahay adigu?
Anu nin Somaliland ahay.
War reerkaaga fuul. Somaliland anigu dukaan baan u aqaanaaye.
Anu nin Saaqaan ahay.
Yaad ka tahay Saaq?
Saaq yaa ka tahay? Waxaan Iska nin Saaqaan ahaye.
Meesha maxaa kuugu qoran?
Waxaan kugu rasaa.
Cimraan. Xaasha lila in adeer Cimraan kalama kaftano. Raalli ahaw adeer. Midgaha lama kaftano adeer gacaliye. Cimraan baa meesha kuugu qoran. Cimraan baa tahay. Cimraan baa dhacayna af maaha, collo wax la qarsado maaha. Miyaadan ahayn?
Cimraanka adeer gacliya annagu ma naqaano, guska iyagaa yaqaanaa. Dabeena kuu sheegaye, cid naga dhaqan xuni adeer gacliya ma jirto. Dameer baa dameer laba waxaa la yidhi, dameer iyo daanyeer baa waxay ku heshiiyeen inay iswasaan, midkiiba 10 fooro la saaro. Daanyeerow baa liya ku hormar tobankaaga. Daanyeer tobankiisii yaraa markuu dhammaystay baa laya dhigo. Dameerna waa taqaanaa, dhalfadii weyneed markuu saa u saaray iyo daanyeerkii a a a a waa saasay sagaali kuu hadhaybi. Adeer adigu Cimraan baa tahay, sakadii Dhulbahantaa lagugu soo koriyey iyo Daarood kugu soo koriyey. Sayid Maxamed ninkii la dhihi jiray Maxamed Siyaad Barre adeer kugu soo koriyey sakadii. Sayid Cabdalla Xasanna wuxuu ahaa kii ku lahaa Cimraan bay dhacayna af maaha, collo wax la qarsado maaha. Maxaan kaala hadlaa adeer gacliya? Qabiilada waaweyn ha noo yimaadeenoo Isaaq hanala hadlaan. Annagu Cimraanka luuqadda lagula hadla adeer ma naqaano. Ma dhibaanka iyo dadka yaryarka adeer lama googoosano adeer. Dadaanaan la googoosan baa jira, dadaanaan la kaftamin baa jira. Cimraan baa tahay adeer gacliya. Cimraanow, bal adigu meel laguu raaco yeelo yaa taa. Cimraanku waayo? Ma qabaa'il baa? Ma baraangiba? Ma laba qof baa? Xaashaa lila adeer, lama hadli karno. Cimraan adeer waa dad yaryar oo masaakiina oo afar qofa. Waa dadkii maalintii aanu Isaaq xasuuqnay gaarigii la dhihi jiray istooda qooqanta berigii hore shaqayn jiray soo fuulay ee yidhi waa gurmanaynaa. Adeer Cimraanow, Cimraanow, annagu si lagula hadlo ma naqaano adeer. Xaashaa lilaahi, Cimraan lama gogoosan karno. Iska tag marka adeer gacliya, dadka yarka annagu waa yasnaaye, hoos iska tag.
Mid bay
Hadalkaagaan ka gartay inaadan nasab ahayn, inaadan hadli jirin, rag la hadli jirin. Markii koobaad oon ku soo qabtay yayayayaya, qofku marku uu sab yahay sab qayladiisa lagama joogi karo. Wallaahi markii horaan garta.
Bay reerkan mid bay aaminsan yihiin, reerkan doorka mid bay aaminsan yihiin. Waxay isleeyihiin mataqaanaa Majeertaniya Dhulbahantaa isdagaalay. War annagu isma dagaalna, annagoo iscaynayna ismaagayna, weligeena xabad iskuma qaadan baanu adeer macaana. Adiguna markaa beri halkaas soo istaagtay baa hal mar qoriga kugu jeedinaynaa, taa aamina.
Ilaah baan idinku dhaariyay, idoorka soo kuwan maaha idoorka la sheegayo.
Waxay u qabaan hartiga inay wax dhex yaalaan
Soo dadkan maaha.
Waa dad xanuunsanaya.
Haddaba Adeer, haddaba Xamsa waa kan isagoo dadkiisi dhex lugeynaya, soo ma aragtid? Wakaa, soo ma aragtid?
Waa nin Daarooda.
Miskiin miskiin dhalay oo qalbadu toban tahay adeer gacaliya. Dad dameeraan saarnahay iyo dhuunsadiisu waxba igama dhinto. Wakaa adeer gacaliya, saasuu dadkii u dhex lugeynaya, shacabkiibuu noocaa u dhex marayaa. Anigu midka ku baabi'iyey baan ahay, midka ku gumeeyey baan ahay, midka adeer gacaliya waxaanoo hantiya subax kaa dareeriyey baan ahay. Daawo miskiin miskiin ku dhalay qof yar, Ilaah baan idinku dhaariye. Adiga adeeradaa waa kuwan, soo kuwan maaha adeeradaa? Waxaan soo adeeradaa maaha. War adeer gacaliye, futoybu iyo yoolku waa kaa sarreeyaa. Kuwiinni idinkugu waaweynaabaa nooca noogu xidhxidhan. Markaasaa Cimraan rabaa inuu nala hadlo. Waa maxay waxani? Kuwani waa iyo adeer gacaliya yaa dhalay? Yay ka soo jeedaan? Ma waxaan dal lahaynba? Ma waxaan ragla dhalanba? Haye, miskiin miskiin dhalay oo ciilan baa tahaye. Maantaad aniga ii kala qoodhan salaaxaysaa, aniga ii kala leefleefaysaa. Waxaan arkayay Qadanqaran oo tiri, walow aanan jeclay inaan dumarka ka hadlo, Qadanqaran oo waxay leedahay ciidamada Puntland waa kuwa cadowga jabiya oo buuraha ku baabi'iya. Markaasaa waxaa la soo saaray waxbaa baallaha iga yaacay. Markii wiilka Majeerteen ka duubayey ee ay leynayeen ee ay xasuuqayeen baa la soo saara, iyagoo la laynayo oo la xasuuqayo oo ay gamcaha taagayaan oo labada kabood sitaan baa la soo saara. Waa Qadanqaran, waa runteed adeer gacaliye, waa kuwa baabi'iyey dee, waa runteed. Markaasaad rabtaa aniga inaad ila hadasho adeer. Wixii hubka dhigistu maantay dhacdee lagugu dhaanteeyey ee sulubka dhamacda ka badan dhabi wilaacayay, dhaqsaad orodka wada faydateen. Dhiraha jiidheena haddaad diiran tahay saacadaad dugan lahaydeena waxaa soo hub soo dhuraysay oo dhaaxa diriraysay dhibaad looma siinina. Rag baa dheed cad kaa diray oo tanna tanu dhig, waa tana daawo daawo, waa tani, tanna tanu dhig, waa tan lahaa dhaxal sidiisii oo giddigii hartigu waa u dhammaa dhabarjabkiinni iyo kumayaalis dhiibay iyo raggii dhaawac lagu keenay markii ay xabsida dhaamiyeen. Dheeri baa hadhay ee qaar baa dhanqalankii baktiyey. Dhowr markuu qaday oo dhagax fiigihii yidhi ayaan dheeli guraynaayo, mar haddaan intaa kugu dhuftay oo dhaballa kuu raaxshay oo qarankii meel la iska dhigay aad ku dhaloolaysay, alleelehay waxbaa kaaga dhacay dharabku noolkiiyo weligaaba dhaaroo cidlada dhidida kaa hor. Weligaa adeer meelaha ka faan. Cimraan, Cimraanku waa maxay? Waa maxay adeer gacal iyo Cimraan? Ma qabaa'il baa? Ma dad jiraa? Maxaa loo maqli waayey intii tegay? Annagaad adeer gabdho noo soo sheegaysaa.
Adeer, kuwii naasa weynaanu aragnay hadday gabdha wax sheegayaan. Adeer, dumarka adeer lama googoosanno. Gabadh baad adeer halkan ka tahay, orod iska tag. Miskiin oo miskiin ku dhalay, qalbadu jaban tahay, orodoo iska tag. Waxaanu doonaanu kugu samaynay. Markaasaa waxaa lagaa dhaadhiciyey Dhulbaantiya Majeerteen bays haya. Waa caqligaaga adiga bal inaad waalan tahay. Adeer, maalin baanu intaanu shirnay baanu waxaanu go'aan ku gaadhnay si aanu maamul labaadna u samayno, saraakiisha aad Isaaq haystana aanu u soo daysanno iyagoo kuwoodii la hayo. Annagu halkaasaanu intaanu istaagnay baanu Xasan Sheekh Maxamed waxaan ka dhaadhicinay inaanu Dhulbaantays hayno si maamul labaad aanu u samayno, waana hirgelinay adeer. Maanta wataa. Haye, Majeerteenna intuu tagay oo kuu yimaaday buu wuxuu ku yidhi Dhulbahantaanu ishaynaa ee soo daa saraag. Waa kuwii kulaynayey, waa kuwii ku xasuuqayey, waa kuwii waxbaa baallaha iga yaacay adeer kaa duubayey. Miskiin oo miskiinku dhalay ee qalbadu jaban tahay. Haye, markaasaad aamintay ood run moode ood aniga maanta ii kala qoora salaaxaysaa, oo maanta inta calankii Soomaaliya qoorta lagugu geliyey Garoowe lagu yidhi weliba shantii Soomaaliyaa joogta. Wasiir Caydiid baa ku lahaa shantii Soomaaliyeed baa caawa wada fadhida, inaadan waxba ahayn baa laguu sheegayey. Markaasaa hubkii adeerkaa laga qaadayna inta la hormariyey baa la yidhi daawo. Haye, adiga kaagii kuu yimaaday sidaadii haddii maalintii Fiimo Qoojo kuu timaaday waxaa la yidhi Habar Jeclay kabaha afka ugu soo qaad. Maanta aniga tolkay markuu kuu yeedhay oo Garxajis u yeedhay oo Yusra u yeedhay ima dhihin Dhulbahantow kabaha afka ugu qaada. Saanna waa naqaanaaye daawo. Waa kan adeerkaayo ilmaadeeradaayoo wada daawanaya. Ma aragtaa nacallaa dulmanihii ku dhalay ku yaale. Waa kuwa adeer gacliya iyagoo daawanayo qalbadu jaban tahay, waxna aan ka dhihi karin, waxna ka bedeli karin. Miskiin oo miskiin ku dhalay. Haye adeer, kibraani kibraani dhalay wuxuu doono sameeya, siduu doono yeela, fartuu doono qoraanu nahay adeer. Haddaba aamin adeer, laba aabba wada dhalay baanu annaguna dad uruurisa oo laysu keenkeenay oo laysu soo bariyey oo laysu soo khasbay adeer annagu ma nihin. Haye, taasaa adeer kuu caddaynaysa inaynaan tolnima idinka dhaxayna. Kabaha afka ugu qaada baa laydinku yidhi. Habar Jeclooy, kabaha afka ku qaada Fihiima. Haye, anna maanta in adeerka aad saa u daawanaysid, dabaabaadkii lagaa qabsaday aad daawanaysid. Miskiin miskiin dhalay oo qalbadu jaban tahay baa tahaye. Anigu maanta hadduu in adeerka ii dhihi lahaa Puntland maanta kuwii lagu soo dhoweeyey haddii la dhihi lahaa kabaha afka ugu qaada, wallaahi waa ka dagaalami lahaa. Laakiin adigu Habar Jeclaa tahay, habar maxbuus baa tahay, waxba kama bedeli kartid adeer. Aniga maalintii hal gabadhaad ka oohisay ilaa Mudug, ilaa Ayl, ilaa iyo meesha la dhaho ugu dambaysa Baargaal, ilaa iyo meesha la dhaho Boosaaso, ilaa meesha la dhaho Sanaag baa isku mar dhaqaaqday. Wixii marayayna adduunka caalamkaa yaabay. Miskiin miskiin dhalay baa tahay. Adiguna inta lagu yeedhay baa lagu yidhi daawo waa kuwaane. Haye adeer gacaliya, ka warran, maxaa dareemaysaa markaa? Waxay ku tusinaysaa dad wada dhashay iyo dadaan waxba iska gelin adeer. Wuxuu yahay rag baa gabayga goortay dhahaan lagu dhaliilaayo oo xarafka dhaawaca intay kala dhantaalaan haddaan anigu mado loo dhan yahay dhab ugu luuqeeyo dhaqsaan ugu taraamaa midaan dhaguhu diidayna mar haddaan dhex gala kaygu waa dhibic mihigaana harti oo dhan baan ugu jiraa booska Cali Dhuuxa iyo dhegaysta caawo galaan dhagax iyo tuuraaye. Ninka gabayga soo dhiibayow dhuga jawaabtaada maalintay dhanaanaatee dhaayi nololaysa dhafoorada raggeediiya markii dhuunta laga toogtay dhufayskiya markii laysku galo dhiraha hoostooda dhimbilaha rasaastiya markay dhacaysa baaruudu geesigu markuu dhiiradee fuluhu dhaameelo oo dhaxal wadaaguhu ka tago weligiinba goob lagu dhugtamay dhoombir maad ridina dhufa baad ahaydeen markay dhabaqday waagiya dhugdhugta iyo faankiinu waa dharabka dayreeda mar haddii wakhtigu dhaadhace dhacarta jeelyaalka oo uu dhashii ku hoonkado waa danqalantaana Warsangeliga dhaantaynaye dhahar ka soo duulay dhan kastay maraan waa ragan cadowgu dhaafayna hadday dhiidhiyaan uumiyu uma dhowaadaana dhayaluguma taga wiil dubays dhabu yaqaanaayo Cumarna waa dhigoodoo kaliyo lama dhaliilaana dhoobada Sanaag waa raggaad uga dhaqaaqdeena Majeerteen dhankuu iga xigaa waa dhufays adaga waa lagu dhintaa meesha ay dhoosha geliyaana dhadig iyo Isaaq lama hadlaan dhowrta diriireeda boqortooyo lagu dhaarto iyo waa dhammays qaranoo dadka kale waxay dheer yihiin dhowr kun oo sane ee badda meelka laga dhoofiyo iyo dheemanka iyo luulka dhismo dowladnimo iyo aqoon dhidibka loo taaga haddii gacan wax laga dhiibo iyo dheef la bixinayo dhan kasta ay ku tahay gobonnima loo dhammaystirayo dhaqaalaha wax lagu maamulo Waa dhitow taaloo intaasoo dhibcood bay dhigood kaga horreeyaana waa dhabarka seedaha qabtiyo dhuuxa bawdyahaya. Haddii aysan Daarood ka dhalan lama dhaqnaadeena dhulka lama tegeenoo xornimo laguma dhaarteena. Dhirbaaxada siduu kuula helay way gu dheertaaye, Ilaahay ha dhowree tolkay. Dhumucda weeyaane afartaa sidii dhoolonkoday dhibicda mawsayray dhextaalkeeda layguma qabtee. Dhayma ka caddeeyey ma ku dhilay dhabbihii loo cayimay dhudaha suugaanta nimanbaa dhantaalee miyaan dhaabay xididkeeda dhuuxiya sidii Aadan Carab dheeli ma u diiday afar kale ma dhaafina haddaan kuu dhambalayaayo dhammaantiiba iidoor nacallaa dulmarihii ku dhalay ee qalbadu jabnayd ee ciilanaa ee wax walba lagu sameeyeen diiri jirin ku yaal dhammaantiiba iidoor markii dhowrsan laga waayey dhowrqaad markii loogu xidhay buurta dhaladeeda markaan dhuumo wada qaac leh iyo dhamac ku sii daynay dhufaysyada markii loogu galay dhogoridii Muuse dhafadhaaf markii loola dhacay dhumucda BMka ay dhimashadoodii arkeen dhaawic iyo maydka nabaddana ma dhowraan dhibtana uma adkaystaana sida geel ruwaagalay bankay dhababaceeyoonoo dhiyo xunsho iyo soololbay dhabarka tiirsheenoo iyadoon dhalcadu diirin baa dhaaftay Caynabe isma dhiganin jeeray galeen xeradii Ceel Dhaaba 30 sariya dheeraad hubkii dhididka loo sayray ama geela soo dhoofiye kugu dhaqaaleeyey gacantan ku soo dhigay isago dhooban xeradiiyo dharaar keliya baan kaa qabsaday kuriya dheeraada wa waxaan adduunyada ka dhicin dhegina weelayna dhuxun iyo maraaga tolkaa dhabal u yaalaayoo dhagax baa la moodaa lafaha tuuran dhoodida ee qaybtii la dhigay baa tuku dhuuqayaa weli oo dhudhumaha waxaa qaaday waa dhiiggii kaa baxaya kii hooyadaa kuu dhashaan dhaafshay dunidii oo dhinacyadii walaalkaa dhurwaa baahan baa cunay ee dhulbahantaanu soo qabanaynaa lagu dhaleecawiyo cidlaad kaga dhaqaaqdeen hablihii dheemanka ahaayoo dharkay noo khasaalaan markay dhalasho waayeen dhulbahanta dumarka lama kala qabsan jiray hooyadaa baanu ilkaha kala baxno kuu soo dir dharkay noo khasaalaan markay dhalasho waayeena dharaartii Jimcaha ceeb wixii dhoodi laga qaaday dhawaaq maase kaagama furnee dhoohanaa taaya dharka dumarka iyo waxaad geydaa dhiigga caadada maadaa hadli karaa dulmare dulmara dhalay qalbadu jaban tahay la gumaysto waxaanu doonno ku samaynay waxaanu doonno ka dhaadhicinay saan doonno aanu yeellay baa tahay adeer. Haye, halkanaad ii soo fadhiisanaysaa anigu Cimraan baana. Who are you, Cimraan? Waayo Cimraanku adeer? Ma Cimraan baan aqaana adeer? Adeer, dhalfadaydu waxay gasho keliya aqaana anigu, cid kale ma aqaani. Maantana aday iigu kaa jirtaa dhalfo 3 mitiraan sitaa, 1 mitir baa kugu jira, labadii mitir oo kale bannaanka ii taallaa. Bi a damba hadday kaa soo baxdo wallaahi labada mitir baan xaraynaya seefka kaa soo baxaysa. Nacallaa dulmarihii ku dhalay qalbadu jabnaa ku yaale ciilan ciilan dhashay baa ku soo aadaysa.
Haa, abwaan, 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 qalbada jabi, qalbada jabi. Abwaan.
War waxaan in adeer gacal iyo maatadan maatadu dhashay maxay naga soo doonaan? Waxaanaanu adeerkeen dukaan baanu adeer gacal iyo annaga aad noo taha. Ii kaadi ilaahay, ii kaadi. War adeer, ii kaadi. War dukaankana adeer gacal iyo aniga ii bootaynaya, Ilaah baan kugu dhaariye kaan waxaa ka qaatay baa aniga ii bootaynaya. War bal waxaan day, Ilaah baan kugu dhaariye, aniga adeer dukaan iima faani karo. Waa kaa soo dukaamaystaa xilligaan doonaan dukaanka galaa, xilligaan doonana waa ka baxa. Adeer gacali, adeeradaabaa ii miigaysan, markaasaad rabtaa inaad ila sheekaysato. Dulmarayow dulmaruhu dhalay wa orodoo kuwan xuquuqu raadi. Kuwan ma arag, kuwani waayo sow adeeradaa maaha? Waxani waayo, yaa dhalay kuwan? Miyaysan rag Miyaysan rag ka soo jeedin?
Waxana waa iska hadlaan abwaan. Waxana waa iska hadlaan. Waxana waa iska hadlaan niyow. Wuxuu yidhi beebeega iyo kaarihiiyo suuqa boqolaal iyagoo cidlaa bay Nugaal kaga boqooleen, inkastoo hadeer baad ka baxay banaanka diirdiiran budulkaa jarteen iyo Isaaq boodhkii mari weynay sidii ida intuu bahal u dhacay baydeedoo tegay oo ay baraar iyo laxweyn midiba baal aaday hadda balaslihiin.